بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. Marka hore Ilaahay yaa mahad iska leh, mahad dhammaystiran oo Ilaahay jalaalkiisa iyo weyninkiisa iyo cadamadiisa u dhiganta. Marka xigta waxaa mahad iska leh mu'asasad Banaat Nuurul Islaam oo kulankan soo agaasimay, oo runtii uu u mahad celinayo dadaalka ay diinta gelinayaan, cashirada ay dhiganayaan shanta qaaradood ee adduunka ayagoo kala joogo. Markii ugu horeysa mu'asasadan waxaa magaceeda ka muuqlo ugu xirtay gabar Ingiriiska joogta oo macalimad ah. Baraha bulshada ka hadli rabaa ee faa'iidadeeda taas ma ka mid aho? Faa'iidooyinka ay leedahay ka mid tahay gabdhaha adduunyada kala jooga inay hal meel inta iskugu soo aruuraan, kaala iska arag howsha ka socota, muxaadarooyinka ka socda, cashirada ka socda, waa yaabaysid. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin gabdhahaas inta Xamar u joogto wakiilka uga ah. Gabdhaha maanta kulankan soo xaadiray, macalimaadka qaaliyaadka ah oo maanta wax noo soo jeediyey, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka dhammaanteen ha noo wada saaro. Waxaan ku qoranahay dumarka iyo baraha bulshada, mowduuc iska ballaaran. Anigana shaksiyan waxaan ahay shaksiya tafsiiliya, waxay dhahaan dadka warka badan, waqtigana waa gaaban yahay, taxaddi baa haysta. Marka wixii aan rabayna inaan ka wada hadlo, hadalkaygana aan soo koobo. Baraha bulshada ama shabakaad altawaasul alijtimaaci hadda ma ka hadleyno, ma la iska dhaafaa iyo ma la isticmaalaa iyo waxaas. Sababta waxaa waaye baraha bulshada inaan isticmaalno hadda waa ku qasbannahay. Wax badan oo internetka ah nolosha waxay u noqdeen aasaasiyaad, laakiin shay kasta wuxuu leeyahay faa'iidooyinkiisa iyo dhibaatooyinkiisa. Macal asafi shadiid, dadka waxay u badan yihiin dhibaatooyinkiisa iyo faa'iido daradiisa. In laga faa'iidaystaa waa badan tahay, laakiin ma dhammaa inta dhib dadka ka soo gaaraysa xaddigay la eg tahay. Wasaa'ilu tawaasul ijtimaaci marka waa qoqodobeynayaa faa'iidooyinka laga helo aniga dhan waa wada naqaanaa. Waa makaan litacliim addaati, waa meel uu qofku wax isku bari karo. Duruus oo dhan aa taallo, culummadii aa ku wada jirta, maktabadihii aa ku wada jiro. Waa meel qofku uu self study ka samayn karo oo uu wax ka baran karo oo marba marka ka dambeysa lasii horumarinayo. Marka waa isha ugu weyn ee qofku markuu asaga inuu wax isbaro la rabo meeshuu aadayo waayo. Maaragtay shabakaad tawaasul ijtimaaci qaar ka mida. Sidoo kale waxaa waaye makaan litawaasul walijtimaac, waa meel lagu xiriiro waayo. Oo waa kuu sheegay gabadhaas Ingiriiska joogta iyo anoo Xamar jooga waxaa isku ka xiray waa internet iyo baraha bulshada waayo. Dadkii waa kala haajireen, adduunyadaa lagu kala faafay, khabarkii si fudud buu isku soo gaaraya, si fududaa la isku wareysanaa. Adduunyada gadaasheeda wixii walaalkaa ku qabsaday daqiiqadaa ku ogaanaysa. Ayadana waa faa'iido kaloo leeyahay waayo. Faa'iidooyinka kaloo leeyahay waxaa ka mid ah shabakaadka tawaasul ijtimaaci waxay fursad u noqdeen gabdho badan, dumar badan, meel ay ku ganacsadaan ama meel ay waxay soo saareen suuqgeyn ugu sameeyaan uu noqday.
Waxaa laga yaabi lahaa bannaanka hadday imaan lahaayeen macaamiil badan inay heli waayi lahaayeen, laakiin baraha bulshada dumar badan maxay u fududeeyeen inay noqdaan meel ay fikradooda iyo hal abuurkooda kusoo bandhigaan. Waa meel wax laga barto oo mu'asasadanba baraha bulshaday ka dhisan tahay. Waa meel maaragtay halahaasoo faa'iidooyin isla leh iyo kuwo kaloo tiro badan. Hadda faa'iidooyinka xoogga ma saarayo, sababta waxaa waaya nafta bini aadanka mar kasta waxay u janjeeraysaa waxaan nacfi ugu jirin, waxaan waxtarka ugu jirina u leeleexataa, faa'iidooyinku uma leeleexato. Waxaan fiirinaynaa marka baraha bulshada saameynta ay ku yeesheen dumarka. Ilaahay amarkiis, internetka waxaa la dhahaa ama barahan bulshada marba marka ka dambeysa, appba appku ka dambeeyo, wuxuu isku dayayaa maskaxdaada inay la wareegaan, inay maskaxdaada design gareeyaan. Marka saameynta koowaad ee baraha bulshada uu nagu yeeshay waxaa waaye awoodeennii maskax ahaaneed iyo awoodeennii caqli ahaaneed ayuu dhibaato naga gaarsiiyey. Cilmigii waa dhooban yahay, laakiin hamigii waa yaryahay. Culimmadii waa dhooban tahay, laakiin inta wax ka qaadan karta ee u fadhin karta ee u sabri kartaa waa yar tahay. Maxaa waxaasoo dhan keenayo? Applicationada waxay isku dayayaan maskaxdeena inay design gareeyaan. Injineero waxay leeyihiin maskaxda bini aadanka inta diraaseeyeen, waxay jeceshahay iyo waxay dhibsanaysa barteen, appka lasoo saarayana waxay ku dhiseen waxa maskaxda bini aadanka jeceshahay. Subxaan Allah alcadiim, waxaa laga yaabaa 4 saacadood inaad moobeelka isticmaali kartid adoo daaleynin oo maskaxdaadu aysan dhibsanaynin oo indhaha aysan ku xanuunaynin, laakiin saacad kaamila inaadan wax aqri karin oo aadan buug kor fadhin karin ama aad qof la sheekaysan karin ama aadan maaragtay maskaxda ka shaqaysiin karin oo wax ku xifdin karin. Sababta waxaa waaye maskaxdeena wax kastoo juhdi iyo energy kaga baahan ma jeclo. Waxay u baahan tahay in lagu qasbo. Wixii aan energy kaga baahneenna way rabtaa. Inaad maanta dhan TikTok videos maanta dhan kor u wadid, energy may kaaga baahan tahay? Ma xifdinoosaa? Ma kicikicinoosaa? Maya. Ma qoroosaa? Ma aqrinoosaa? Energy ma uga baxooya? Afaarahaas camal way ka heshaa. Marka maxay isku dayeen marka maskaxdana inay design gareeyaan? Waxay leeyihiin culummada, qofka joogteeya aqriska waxyaabaha lagu soo qoro baraha bulshada waxaa ku adkaanayso inuu aqriyo kutubta dhaadheer ama waraaqaha dheerdheer. Maskaxda bini aadanka waxaa ku tababaray story ama status yar qoraal lasoo dhigay inay aqriso. Saa darteed qoraaladii dhaadheer dhan waxaa leedahay cod iiga soo dhig. Wax Facebook lagu soo qoray oo maanta haddii lasoo koobiyeeyo aan hal page dhammayn dadka qaar maxay ku dhahayaan? Cod nooga soo dhig. Wixii dheerdheeraa dhan maskaxdii waa laga soo jeediyey. Nimanka social media iskale markay saa arkeen, status iyo story ay keeneen. Ewel qoraalada dheerdheer oo Facebooka la aqrin jiray, wax kasii gaabanaa la keenay. Xataa YouTube oo fiidiyo dhaadheer laga fiirsan jiray naftirkiisa shorts buu keenay. Shorts adiga dhan waa lagu gaagaabinayaa, mujeedida maskaxdaada waa la gaagaabinaa. TikTok muxuu uga awood batay appskii hore jiri jiray mataqaanaa? Waa yaryahay, sekeno ilaa 3 daqiiqo waayo. Markii lasoo saarayaaba saas loo design gareeyabo. Adiga wixii 3 daqiiqo ka badan marka waa dhibsane. Hadda waxaa keentaybo 10 second xataa fiideo ma fiirsanaysid, saasaa ku jirtaa maanta dhan. Markaa fiidiyoogii 3da daqiiqo aa u sabri weysay, podcast 2 saac soconayo ama muxaadaro 3 saac soconaysa ma u sabraysaa? U sabri maysid. Saameynta koowaad oo nagu yeesho horta waxaa waaye awooddeenni maskaxeedu soo gaabiyey. Haddaanan iska gaarinna, mar dhow maskaxdeena dumuur ama waxaa ku dhacay khumuul oo shaqadeedii ay gabaysaa.
Midda labaad oo social media saameyntuu nagu leeyahay waxaa waaye, caafimaadkeenna maskaxeedna waa ku dheelay. Dadkii dhan waa xanuunsan yihiin, nafsiyanay u xanuunsan yihiin. Qof isliidaayo, qofaa kalsooni isku qabin, qof qofaa ahayn iska dhigaayo, qof xaasidnimo qalbigiisa ay gubayso, qof niyaddiisu ay jaban tahay, qof stress iyo walwal uu haayo. Social media depression waxaa lahaa soo baxay, ikti'aab oo lala xiriirinayo social media. Waxaa maxaa noo keenaya ma taqaanaa? Ishaaniyaa weynaatay. Culummadu waxay dhahaan kullama ittasacat alcaynu daaqa sadru ya dhahaya. Mar kastoo isha ay weynaato, maxaa yaraanayo? Cariiri galaya laabtii oo isheena say u weynaanay. Heblaayo waxaa aragtay faamilkeeda iyo caruuraheeda iyo ninkeeda iyo waxeeda meesha saxan lay kasoo dhigayso, inta qurxan lay kasoo dhigayso, adigana waa kaa jajabantahay. Gabar yaraa aragtay guriga bartaaha joogtaa, baashi wejiga lagu dhaqan hayaa waa gadan la'dahay, mid facaa ah oo 15 loo soo hadiyeynaya arkaysa, ama waxaa arkaya mid facaa ah oo safrayso oo diyaarad sii raacayso oo soo raacayso oo inta ka baxayso oo kasoo baxayso, adigna weligaa Afgooya xataa ma aadin. Yaa gabadha ninkeedii nin Soomaaliga ku noqday waa iska qalqalafsan yahay. Meeshana waxay ka arkaysaa islaan wadaadkeedii u jajaban yahay, see leeda alla kan balaayaha ku dhacday, kan camal muxuu noqon waay? Annaga dhan marka maxaana dishay? Muqaaranaad. Social media waxaa lagu soo bandhigaa oo keliya inta qurxan. Routiinkaygay ku leedahay alaabta markay wasaq tahay kuu soo dhigi mayso, guriga markuu isdhex yaallo soo dhigi mayso, markay daalantoo wax qaban weysay soo dhigi mayso. Inta qurxan bis aa laguu soo boobsiina, adigana gacanaa qaadi la'daas is leeda ummadda Ilaahay fiiri, adigana fiiri. Soo ma arkina? Maskaxdeenniyay marka dhibaataysay arrintaas. Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam bay aayaddan la hadlaysay, laakiin subxaan Allah, waqtiga hadda joogo in loogu talagala u malaysaa. Walaa tamuddanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunyaa linaftinahum fiih warisqu rabbika hee khayrun wa abqaa. Ka warne, indhaha taagtaagin waa aayadda. Waxaa wade indhaha taagtaagin, ha ku mashquulin waxyaabaha kale, ha ku mashquulin. Indha taagtaaggaas guryaheennii xataa waa galay. Waxaa laga yaabaa ninkii xaaskiisii oo guriga joogtaa inuusanba arkinba quruxdeeda iyo wanaaggeeda iyo waxa macaani karisa ma aragyo, laakiin mid marka storyga isu soo saarto ama statuska isu soo dhigto, quruxdiioo qof ah lagu leeyahay, gob gob dhashay waa tahay, adiga camal yaa arkay. Tan la joogtana uma quuro oo weliba kaga baahan oo hadda loo baahan yahay oo inuu ammaanto wanaaggeeda sheego loogu talagalay uma quuro. Gabadhii commentiga maxaa ku arkaysaa marka? Ninkii oo gabar sawir qurxan soo dhigtay ku dhahaayo maasha Allah, adiga intaa joogtid adduunyo kaleba yaa u socda. Dayib, maxay isleedahay? Adi ebarkaa tahay, heblaayo oo dhexdeeda dhuuban camal ma tihid. Waxaasoo dhan maxay keeneen marka? Isheeniyaa ballaaratay. Ishaada ha ballaarininaa la yidhi. Marka Ilaahay waa ku itixaamayaa adduunyadaas dadka loo furfuray, waa lagu itixaamaya adduunya sideeda imtixaanay tahay, laakiin Ilaahay wuxuu ku siiyaa hee khayrun wa abqaa. Wallaahi aayaddaas aayad cajiiba waay. Warisqu rabbika, Ilaahay caafimaaduu ku siiyey. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu kuu soo dhigayo asagoo maanta qoslaayo leh, laakiin uu qalbiga ka xanuunsan yahay, ama cariiri uu haysto, ama cudurro kale ay haystaan, ama maskaxda uu ka jiran yahay. Saacad uu qoslaa bisuu kuu soo dhigay, adoo caafimaad qabaa naftaada la barbardhigaya. Marka qofkaas Ilaahay wuxuu ku siiyaa ka qayr badan, Ilaahay wuxuu ku siiyaa baaqi noqonaya. Saa darteed aayaddii ahayd ishiina laaba social media ka bilaabanaysa. Ishaada laab oo dumarka kalena ka laab, rag kalena ka laab, nolosha ummadaha kalena ka laab.
Waxyaabaha marka social media laga maaragtay dhibaatooyinka laga dhaxlo waxaa ka mid ah caafimaadkeena nafsigaa buu hoos u dhigay. Marka dadka dhow waa wada xanuunsan yihiin. Waxyaabaha social mediaha laga dhaxlay waxaa ka mid ah qofka inuu dareemo bilcajsi wa cadamu thiqati binafsi. Dadka ayaga isku kalsoono, caajisuu dareemaya iyo kalsooni darro ayuu qofkii dareemaya. Qofkiina wuxuu iska dhigaaba qofuu ahayn. Xadiis waxaa jiro oo Asmaa binta Abubakar ay warinayso, xadiis saxiixa ah. Hadda ma arkinoo dumarku dhahaayo cadowgaa iska jebinaynaa iyo qofka gabdharaysan lahayna isku soo sawiree, maanta dhan way soo saarsaareen, moobeelaysan lahayna isku soo sawiree, meel ay si dhibla ku tagtay ka dhigee, maalin kasta inay tagto 10 sawiree kasoo qaadee, shantii beriba midee soo dhigee, which means wiig kasta way tagtaa. Xadiiskan Asmaa binta Abubakar waxay leedahay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam islaam u timid, markaas tiri: "Yaa Rasuulallah, naagaa la ila qabaa, gabar aa la ila qabaa. Marka ninka waa labadeena waa iska waa iska waa is waa is waana labadeennaba waana qabaa, soo maa? Hadda waxay leedahay, wax uusan isiinin inuu isiiyo ma iska dhigaahay leedahay? Wax uusan asaga isiinin inuu isiiyo camal ma iska dhigdhigaa, si aan islaantan kale maxay uga xanaajiyo oo ciil ku dilo?" Dahabay soo gadanaysaa. Xaaji waa mahadsanta. Xaaji ma soo gadanad? Iidaa soo gadata. Xadiiskaas, subxaan Allah, hadda inuu ka hadlayaa moodaa. Islaantan hadda waxay Nebiga weydiinaysa waxaa waaye, cadowga ma iska jebiyaa? Wax been ah cadowga ma iskaga jebiyaa? Waayo caadi su-aashaasay Nebiga ula timid. Waxay tiri: "Inna lii daratun, islaanaa la ila qabaa, saa darteed markaa ma isku dharjiyaa? Ninkayga wuxuusan isiinin ma sheegtaa?" Nebiga jawaabtuu siiye fiiri. Wuxuu yidhi: "Almutashabbicu bimaa lam yucta kalaabisi thawbay zuurin," buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka wuxuusan lahayn ama waxaan la siinin isku dharjiya, ma dheragsaneeda, laakiin muxuu muujinayaa? Inuu dheragsan yahay. Wuxuusan haysanin ayuu wuxuu iska dhigaa inuu ka dhergan yahay. Kaasoo kale wuxuu la mid yahay laba maro oo dembi mid xirtay. Marooyin dembiyaa dusha kuu saaran. Dembi asaga culays meeno, maro dembiyaa xiratay. Sababta maxaa waaye? Wax beena aa sheegatay. Waa waxyaabaha haddan ugu badan marka oo storyga iyo statuska iyo lasoo saaranayo waxaadan haysanin ama aysan wax ka jirin, adigoo isleh cadowga jabi. Lama ogolo, diinteenna ma ogolo. Dembi adoo xambaaratay la mid tahaa lagu leeyahay. Marka waxyaabaha kaloo social media ka dhaxalnay waxaa waaye noloshii macaankeediyaa weynay. Waxaa jirta la yidhaha allaxda aljamiila, laxdooyinka, waxyaabaha lama ilaawaanka ay ku dha. Masalan, meel qurxanaa tagtay oo cagaar badan, meel badaa tagtay oo aa rabtay inaad maskaxda kusoo dejisato, wax hadiyad qaali oo qiimo badan baa laguu soo keenay, ilmahaadiibaa heer gaaray, laxdaa oo qurux badan aa kusoo wajahday. Meeshii aan laxdadii ku raaxaysan lahayn, teleefoonkaa booskii naga buuxiyo, anayna telefoonkaa soo dafeynaa. Wax dhegayso oo waxa ku fikir oo wax fiirso oo maskaxda degso. Maana telefoonka cunto macaanaa la keenay telefoonka, dalxiis yara aaday telefoonka, baabuuraa raacay telefoonka, laamigaan marooyaa telefoonka. Noloshii dhammeedba macaankeedii baa naga dhammaaday iyo dhadhankeedii, lianna adduunkan quruxuu leeyahay. Ina Allaha jamiilun. Nafteennana waxyaabaha qurxan way u iilanaysaa. Wixii qurxan ma goorma arkay horta? Telefoonaa kaa xigo, arki maysid. Waxaan laga yaabaa inta duubtay inaadan gadaal u fiirinin. Hadda waa duubtay. Ardaya jaamacad wax u dhigaa, marka cashirka la dhigayo, marka telefoonna inta soo safanayaan inay duubtaan. Run ii sheegaan dhahay, waxaan hadda duubteen ma dhegaysatiin? Inta gacanta taagtay oo dibaa u dhegaysanaa dhahda waa yarayd. Kulluhum waa la duubayaa. Wamaca daalika, maxaa hadda duubista ugu tashanaysaa? Hadda maad maskaxdaada iyo focuskaada iyo waqtigaada siisid? Social media marka wuxuu naga cunay laxdaadkii Quruxda badnaa ee inaa ku raaxaysan loogu talagalay uu naga cunay. Meeshii aan waqtigaas iyo laxdaadkaas iyo quruxdeeda aan ku raaxaysan lahayn, teleefoonkii aan naga qaatay. Waxyaabaha social media aan ka dhaxalnay waxaa waay oo kusoo gabagabeynayo, waxaa badatay xaasidnimada iyo xiqdiga meelay ka imaatay aadan aqoon. Qofaa gurigiisi iyo ilmihiisii iyo soo dhigayo, hadda dembi muu galay qofkaas? Adi dembi ma kaa gelin, ilmihiisuu soo dhigdhigtay soo maa iyo gurigiisa. Haddana waxa commenti nacayb ah oo loo qoraayo waa yaabaysa. Waxaana maalin kasta soo dhigay, adiga wax aragaa tahay, ilmo aragaa tahay, inta ka baxaa tahay. Dadkaa waxa ka keenaya ma taqaanaa? Xaasidnimo waay. Saa darteeda markii la leeyahay arrimihiina qarsoonaanta u kaalmaysta, dheeldheel maaha. Arrimihiina iyo waxyaabihiina qaaska idiin ah oo qarsada. Bini aadanka waxaa weeye waaba asagoo waxba aadan ka gelin oo dembi ka gelin, wuxuu markuu asaga haysan waayo muxuu jeclaanayaa? Ina adiga kaa zuusho. Xaasidnimo tacriifkaada maxay ahayd? Nimcada qofka kale uu haysto inay ka baaba'daa iska jeclaanaysa. Hadday baaba'da adiga wax kuu soo kordhi maysa, waxna kaa dhibi mayso. Hate comments waxa la dhahaa batay. Marka commentiyada ama tacliiqaadka waxaa weeye maaragtay mid ugu dambeysa aan kusoo gabagabayna waxaa waaye, waxyaabaha social media ah ka dhaxalna waxaa waaye farqi weyn ah wuxuu u dhexeeyaa bayna alwaaqic wa bayna almutawaqic. Waxa la dhaho xaaladdaa hadda taagannahay iyo waxa aan rajaynayno aa farqi weyn u dhexeeyaa. Noloshaa ku jirno oo realka ah iyo midda ah iska dhaadhicinayno oo virtualka ah ama midda khiyaaliga ah waxaa u dhexeeyaa space aad iyo aad u weyn. Marmarka qaar marka waxaa xiranaysaa, waxaa ka dhexbaxaysaa xaqiiqadaadiyaa ka dhexbaxee, waaqicaadiyaa ka dhexbaxaysaa. Markaasaa waxaa iska dhaadhicinaysaa wixii khiyaaliga ahaa ee niidaada ku jira iska dhaadhicinay, mana gaaraysid. Laajil hadaa nolosheenna xaqiiqadeedana inaan noolaano, waqtiyada jamiilkaana aan ku raaxaysano, maskaxdeeda caafimaadkeedana aan ilaalino, nolosha maaragtay waxyaabaha annaga noo qaaska ah intaan ku dadaali karno inaan qarinona aan qarino. Taasaan uga faa'iideysan karaa social media, dhibkiisa iskaga ilaalin karno. Dhinaca kale haddee social media, subxaana Allahi alcadiim, macallin buu kaa dhigi karaa, oo aqoon-yahan buu kaa dhigi karaa, oo faqiih buu kaa dhigi karaa, oo waxaa weeye culummadii hore waxyaabaha annaka ah haysana ma aysan haysan jirin. Hal xadiis iyo laba xadiis ay u safri jireen, annagana kumanaan xadiis ah waxaa kaa xigtaa dhag inaa gacanta siisa lebis meelle inaa intar dhahdo ah kumanaan xadiis kaa xigtaa. Dadaalkii culummada hore ay bixin jireen maxaa hadda u bixilaana ma taqaanaa? Hamigeennii baa yaraaday. Ayaga waxay arkayeen iyo annaga waxaa arkeenana waa kala duwan tahay. Nin macallimiintaana ka mid ah wuxuu dhihi jiray, waxaan la yaabi jiray buu yidhi, marka la dhaho Sheekh hebel habeenka ma seexan jirin oo salaadu u taagan yahayoo waxbarashu u taagan yahayoo weysadu uu ceshaha weysaystay ayuu salaad subax ku tukan jiro, waa la yaabi jiray buu yidhi. Laakiin hadda yaabkii waa iga dhammaaday buu yidhi. Oo yaabku wuxuu iga dhammaaday, waxaa arkaysaa oo xaadiro qof dhallinyaro ah oo cawada dhan aan seexanin soo jeedi karo 9 saac, 8 saac, 10 saac. Gabar waxaa arkay aroosa cawada dhan taagan, hurdo ma qabanayso. Qof waxaa arkay cawada dhan sheekaysanaayo. Qof waxaa arkay cawada dhan game dheelaayo, hurdo ma qabanayso. Aan waxaa isdhihi jiray buu yidhi, marka dadkaas nuuc kale yihiin, yaa halahaa soo jeedi karaa? Laakiin waxa lagu soo jeedaa kala duwan. Dadkaa maxay ku soo jeedeen? Cibaado iyo waxbarasho iyo salaad. Annagana nafteenna waxay awoodaa sheeko iyo aroos iyo game salaad subax inay ku gaarto, laakiin cibaado iyo waxbarasho markii la yidhaahdo inaa wada hurdno. Waxaana ka dhaxalnay waxaa weeye himadeenna oo gaabatay iyo saameynta uu social media nagu yeeshay. Mawduucu waa ballaaran yahay, waa taataabta leh, halkaasaan kusoo koobayaa. Waqtigii la isiiyo waa iga dhammaaday. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Aquulu qowlii hada waastaqfiru llah alcadiima lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.